Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar rasmi ah ku gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo uga qaybgalayo munaasabad lagu furayo mashaariic horumarineed oo ay hirgelisay dowladda Itoobiya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadaallo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga gobolka, gaar ahaan dalalka Geeska Afrika, xilli gobolka uu wajahayo isbeddello siyaasadeed iyo loolan saameyn ku leh xiriirada dalalka deriska ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxa hay-adda sirdoonka Kenya Nurudiin Xaaji ayaa si maamuus leh loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee Jigjiga, waxaana soo dhoweynta ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafuud heer gobol ah. Kulanka madaxda ay Jigjiga uga qayb galeen ayaa dhammaantood waxa ay kaga qayb galayaan furitaanka mashaariic la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha, dalxiiska iyo isku xirka ganacsiga. Madaxda ku sugan Jigjiga ayaa booqanaya mashaariic horumarineed iyo goobo dalxiis oo laga hirgelinayo deegaanka Shabeelle, kuwaas oo qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo isku socodka gaadiidka, ganacsiga xuduudaha iyo isdhexgalka bulshooyinka gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Soo dhowaada walaalahayga Afrikaanka ahaa." Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mashaariicda laga hirgeliyey dowlad deegaanka Soomaalida ay muujinayaan isbeddel dhab ah, isaga oo xusay in horumarkan aysan ku faani karin oo keliya Soomaalida Itoobiya, balse ay wadaagaan dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku kala nool Geeska Afrika. Inkasta oo uu soo hagaagayo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan kadib hakadkii ku yimid is-afgaradkii baalmarsanaa sharciga ee dhaliyey muranka una dhexeeyay Somaliland iyo Itoobiya, haddana Addis Ababa waxa ay muujinaysaa walaac la xiriira xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Muqdisho iyo Qaahira. Dhanka kale, heshiis iskaashi oo dhinaca dekedaha ah oo ay Jabuuti la gasho Masar ayaa isna si dhow isha loogu hayaa, maadaama uusan si buuxda uga helin soo dhoweyn caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo arrimahaasi oo dhan ay muujinayaan loolan siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo ka socda Geeska Afrika. Safarka madaxweyne Xasan Sheikh ee Jigjiga wuxuu kusoo aadayaa xilli ay dalalka gobolka isku dayayaan in ay isu dheelitiraan danaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed, iyadoo mashaariicda horumarineed loo arkayo aalad lagu dhisayo kalsooni iyo xasilooni waarta.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.